Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn ugu bidhaamin doonaa golaha shacabka dowladda Soomaaliya oo si toosa gacanqaad ugu dhex maray xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaan Xasan Firimbe. Gacanqaadka ayaa la tilmaamay inuu yimid kadib markii xildhibaan Xasan Firimbe uu si toosa u sheegay xildhibaanada deegaanada Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho inay yihiin barakacayaal dad iyo sidoo kale deegaan toona aan matelin. Waan idiin soo gudbin doonaa gacanqaadkaasi iyo sidoo kale weliba guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya tillaabada xilligan arrintaasi uu ka qaadayo. Caasimadda Hirshabelle ee Jowhar ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan inay si weyn xilligan u hareereysan tahay. Nabadiidka kooxda AAS ayaa la tilmaamay inay si weyn ugu hareereysan yihiin, iyadoona la tilmaamay Jowhar inay u furan tahay cirka oo keliya oo aysan jirin dhanka dhulka cid geli karta iyo sidoo kale cid ka bixi karta. Maalmo ka hor daawadayaal, haddii aad ogeedeen magaalada Balcad oo muddo kooban ay AAS gacanta ku haysay, maanta Jowhar oo caasimadda Hirshabelle waa hareereysan tahay. Wararkii ugu dambeeyey degmada Jowhar, mas-uuliyiin sare oo ka mid ah maamulka Hirshabelle oo arrintani ka hadlay iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrintaasi waanu dul istaagi doonaa. Halkan waa Shamise TV, soo dhowaada. Aynu ku bilownay golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka socday mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaanada deegaanada Jubbaland laga soo doorto, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey xildhibaanadaasi ay sheegeen dowladda Soomaaliya inay isbaaro dhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, in loo diiday xildhibaanada deegaanada Jubbaland ka soo jeeda inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii, iyadoona maalmihii ugu dambeysay xildhibaano laba ah laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Mooshinkaasi tan iyo markii uu gacanta ku dhigay guddoomiyaha golaha shacabka, xukuumadda ayaa isku dayday inay baajiso, waxaana la tilmaamay xubnaha ka midka golaha wasiirada ee xildhibaanada kuwa iyada ka agdhow iyo sidoo kale saaxiibada xukuumadda inay gebi ahaanba xaadiri waayeen kulan si weyn u fashilmay maalinnimadii Khamiis ahayd. Waxaase la tilmaamay kulankani oo mar kale guddoomiye uu sheegay inuu gacanta ku hayo mooshinkaasi xildhibaanadu inay si weyn uga doodaan. Xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland oo uu ka mid yahay xildhibaan Xasan Firimbi iyo sidoo kale xildhibaano badan oo halkaasi ka hadlay, labadii xildhibaan oo la soo celiyey ayaa dhammaantood sheegay inay dhibaato xoogana kala kulmayaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxayna si toosa xildhibaanadaasi u sheegeen in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay'adaha ammaanka, xukuumadda iyo sidoo kale xafiiska madaxweynuhu ay si weyn ugu xadgudbayaan xilligani arrimaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale xurriyadda xildhibaanka iyo sidoo kale socdaalka xildhibaanka inay tahay mid sharci ah, dastuurkana xilligan ogolaanayo. Xildhibaanadaasi markii ay garnaqsadeen, in badan oo ka mid a halkaasi ay ka hadleen xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Hirshabelle, Amiine Jeesow iyo sidoo kale Gamandiid ka midiina, si weyn ayay u soo dhoweeyeen, si weyn ayayna xukuumaddu u cambaareeyeen. Waxayna sheegeen xildhibaanadaasi dhibaatada loo geystay inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Kuwa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyaguna halkaasi ayay ka hadleen, si weyn ayayna u cambaareeyeen. Kuwa Galmudug ka soo jeeda deegaanadooda sidoo kale, kuwa Puntland deegaanadooda iyaguna laga soo doorto sidoo kale, waa kasta oo xildhibaanada ka mid a qaybooda kala duwan ilaa iyo SSC si weyn ayay xildhibaanada Jubbaland u garab istaageen. Wax laga xumaadayayna ku tilmaameen habdhaqanka iyo sidoo kale isbaarada xilligani ka dhankahay mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada Jubbaland deegaanadooda laga soo doorto iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Jubbaland ee xilligani lagu celinayo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Balse maxaa ka dhacay golaha shacabka? Xildhibaanada inta badan deegaanada Somaliland laga soo doorto, balse magaalada Muqdisho iyagu doorashadooda ay ka dhacdo, deegaan ahaan iyo sidoo kale ee dad ahaana ka soo jeeda Somaliland, waxaa muddooyinkii ugu dambeysay lagu arkay arrin ka duwan xildhibaanada kale. Intoodii ugu badneed xildhibaanadii halkaasi ka hadlay, deegaan doorasho ahaan, magac ahaan, inkastoo Muqdisho lagu doorto haddana Somaliland ka soo jeeda, waxay difaaceen dowladdii. Waxay si weyn uga hor yimaadeen oo radiyeen xildhibaanadii sheegeen garoonka laga soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanada halkaasi ka hadlay xildhibaanada Gobson. Waxay sheegtay inaana Somaliland ay tahay qaran, in Somaliland ay sidaasi tahay, xildhibaanada soo celintooda inaysan ahmiyad badana siinin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaana ka mid a golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maareeye, ayaana sheegay in ay muuqato in mugdi xilligan ay ku jirto xildhibaanada sheegay in laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maareeye waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameeyey arrintaasi, inaan xilligan xaqiiqanimadkeeda la xaqiijin karin, iyo sidoo kale waxyaabo la mida oo keenay xildhibaanadu inay aad uga buuqaan. In Maareeye uu isagu si toosa weerar afka ugu qaado xildhibaano sheegay in laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde, warbaahinta soo tabinaysa xogteeda iyo xaqiiqadeedana la hayo, xildhibaanadii kale ee Soomaaliyeed dhammaantoodna isku raaceen inay arrintaasi tahay qalad. In Maareeye, Gobson iyo sidoo kale xildhibaano kale oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda balse doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho.
Iyagii ay ku difaacaan dowladda Soomaaliya tillaabada ay qaaday, xildhibaanada la dulmiyey ay ku tilmaamaan warkoodu kuwa aan caddayn, ayaa keentay in xildhibaan Xasan Firimbi isaguna mar mikrofonka loo dhiibay oo halkaasi ee ka jeedinaya aragtidiisa la xiriirta mooshinka, waxa uu sheegay xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland dad ahaan ee ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona hadalkiisa ku sheegay inay jiraan xildhibaano deegaan doorasho aan lahayn, dad ay matalaan aan lahayn, garoon iyo deegaan ay tagaan aan lahayn, meelay u dhoofayaan aan jirin, magaalada Muqdishona barakac ku ah, inay xilligani ka hadlayaan arrimaha deegaanada Jubbaland. Arrintaasi qaar ka mid a xildhibaanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waxay ku tilmaameen, walow hadalkaasi si weyn looga fiicnaa una xilligan u muuqanayo mid si weyn u baraxtiran, weerar intaasi leegna aysan wanaagsanayn, haddana dhanka kale inay laga maarmaan ahayd in runta loo sheego xildhibaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamay joogitaankooda magaalada Muqdisho, maadaama ay og yihiin inaysan jirin deegaan iyo maamul iyagu doorashada ay ka imaanayaan, waxay mar walba isku dayaan inay raaligeliyaan tiimka markaasi jooga Villa Soomaaliya. Ma ahan madaxweyne Xasan oo keliya, xilligii madaxweyne Farmaajo xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka ka dhex doodi jiray ee dowladda difaaci jiray, xildhibaanadii ugu badnaa ee sida weyn ee dowladda ugu codayn jiray qorshe kasta ee wadata waxay ahaayeen xildhibaanada deegaanada Somaliland laga soo doorto. Arrintaasi marka xilligani waxaa la tilmaamay inay dhashay markii Xasan Firimbi hadalkaasi ujeediyey inay weerar ku qaadeen dhowr xildhibaan oo ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Waxaa ku jirtay haweeneydii halkaasi ka hadashay, iyadoona la tilmaamay in xildhibaanada Somaliland halkaasina Xasan Firimbi uu sameeyey tillaabo ay aad u soo dhoweeyeen dhammaan xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka intaba. Waxaa la tilmaamay Goobsan oona si weyn u ilaalin nidaamka dowladnimo ee dalka, sidoo kalena hadalladeedii ay ka muuqanayeen kuwa aysan miisaan xildhibaannimo aysan si weyn uga muuqanin, dhaar iyo hanjabaad, xildhibaankii Somaliland wax ka sheega shan baan ku dilaynaa, iyo sidoo kale waxyaabo la mid oo nidaamka dawliga ay si weyn uga fog, iyo sidoo kale anshax xildhibaanka iyo xiroosaadka intaba, ayaa halkaasi isku dayday inay gacanqaad ay si weyn ugu qaado xildhibaan Xasan Firimbi. Waxaase la tilmaamay Xasan Firimbi in gacanqaadkeedii uu si weyn uga weecday iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba iskaga cararay. Waxaa la tilmaamay marka arrintaasi in guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay fureen xildhibaan Xasan Firimbi inuu ka bixiyo raaligelin buuxda una siiyo xildhibaanada Somaliland, balse la tilmaamay hadalka xildhibaan Xasan Firimbi inuu ahaa mid si weyn marka la fiiriyo isagu u keenaya in Somaliland xildhibaanadooda in runta loo sheega ay noqotay laga maarmaan, maadaama dowlad xilligan iyaga aysan ra-iisul wasaare ka ahayn, madaxweyne ka ahayn, guddoon baarlamaan aysan ka ahayn, iyaguna doorashadooda iyo deegaano ay tagayaan aysan jirin, deegaano iyo sidoo kale doorasho dad laga hor istaagay oo laga doodayay maamul goboleedyo, iyagoon deegaanadooda tegi karin fasax la'aan, iyagoo Muqdisho markay yimaadaan goodoon ku ah, iyagoo markaas isku daya dowladda aragtideeda iyo sidoo kale cid kastoo dhibaatayso inay ku difaacayaan. In waxaa la yidhi dheriga karka waxaa ka keena kulaylka. Waa midka la tilmaamay inuu Xasan Firimbi uu si toosa weerar afka ugu qaado xildhibaanadaasi. Haddii qodobka halkaasi aan kaga gudubno, walow guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya la tilmaamay Xasan Firimbi inay ka sugayaan raaligelin buuxda uu siiyo xildhibaanada Somaliland, ayaguna ay raaligelin ka bixiyaan gacanqaadkii iyo sidoo kale hadaladii qadafka ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ay si toosa uga sheegeen. Qodobka halka haddii aan kaga gudubno, magaalada Jowhar, caasimadii maamulka Hirshabelle, wararka ka imanaya waxay sheegayaan inay tahay godoon mas-uuliyiintii maamulka Hirshabelle inay ku godoonsayiin magaalada Jowhar. Jowhar waxaa la tilmaamay waddo kasta oo soo gasha inay halkaasi ay si weyn ugu soo buuxdhaafiyeen, sidoo kalena ay godoomiyeen nabadiidka AAS, iyadoona la tilmaamay AAS godoominta ay ku sameeyeen magaalada Jowhar inay ku soo aadayso xilli maalmo ka hor magaalada Balcad oo 35 kilomitr u jirta magaalada Muqdisho inay halkaasi saacado gacanta ku hayeen AAS. Waxaana xilligani si weyn laysu weydiinayaa sababta keentay inay AAS soo laba kacleeyaan iyo sidoo kale xilligani inay AAS si weyna duulaan ugu soo qaadaan qaybo ka mid ah haatan deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn Hirshabelle inay duulaan ku soo qaadaan. Arrintaa xilligani AAS inay duulaanka soo qaadanayaan si weyn xilligan ugu muuqanaysaa inay AAS doonayaan inay si buuxdo la wareegaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Dhanka kale, siyaasiyiin iyo sidoo kale xubnaha aqoonyahanna oo kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle ayaa ku eedeeyey maamulka Hirshabelle inuu yahay maamul fadhida, iyagoona si toosa u sheegay Cali Guudlaawe muddadii uu maamulayay Hirshabelle inuusan qaadin dagaala ka dhan AAS, inuusan xilligani samaynin tillaabooyin iyo sidoo kale waxyaabo deegaanadaasi looga xaqiijinayo in AAS laga ciribtiro, iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo ay tilmaameen inay Cali Guudlaawe inuu qaadin uu si weyn uga gaabiyey. Dhammaanba arrimahaas ayayna tilmaameen inay yihiin kuwa sida weyn xilligan uga turjumaya inay aasa duulaana qaadaan iyo sidoo kale aas inay ka shaqeeyaan qabsashada xilligan ee qaybo ka mid a deegaanada Hirshabelle, iyagoona tilmaamay dhammaan arrimahaasi xilligan inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan uu ka muuqanayo, iyo sidoo kale arrintaasi inaysan xilligan ahayn mid ay si weyn looga aamusi karo. Cali Guudlaawe iyo sidoo kale maamulkiisu dhaqaalo badan ma hayaan, awood badan oo ciidani ma jirto. Waxaana muuqanaysa aas oo si weyn xilligan ugu soo labakaclaysay. Dhanka kale inay muuqato fashil weyn oo ka jira wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama la tilmaamay Hirshabelle inaysan lahayn ciidan awood leh oo xilligani si weyn deegaanadaasi wada xoreyn kara. Haddana fashilada kale ee ka jira wasaaradda gaashaandhigga ayaa la tilmaamaya arrimahan inay qayb weyne ka yihiin. Inta ayaanu daawadeel ku samirina baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe xiisa.